Barnaamijkayga waxaan ka waramayaa haweenka la furay xuquuqda ay leeyihiin qeyb ka mid ah. Xuquuqda ay leeyihiin aada bay tiro badan tahay, dee saacado iyo habeen iyo biltoona laguma soo koobi karo, laakiin inta ugu muhiimsan baan rabaa inaan ishaaro intaasoo ay ku tuntaan yani dadku ama bulshada guud ahaan ay ku tumato baan rabaa inaan ka hadlo. Haweeneyda la furo arrimaha yacni maskaxdeeda soo wajahaya furniinkaasi kadib, noocu furniinku doona ha noqdee, ayaan rabaa wax yar inaan idiin ishaaro si aad u fahantaan. Marka bilowga ilaa dhammaadka aanu isla joogno insha Allahu tacaala. Markaan ka waramayno haween garooba ah iyo haween laga dhintay, labay kala yihiin, ha isku qaldin. Marka haweeney ninkeedu ka dhintay suu u qabay, say iskugu faraxsanayeen, wada noolaaya, ka dhintay, iyo haweeney ninkeedu furay oo isagoo nool, labadaasi haween labay kala yihiin. Sharciga islaamkana wax badan bay ku kala duwan yihiin, xagga nafsi ahaanna waxbay ku kala duwan yihiin, yacni waxyaalaha soo wajahaya ee nafsaaniga ah. Tani waxa weeye ama arrimahani waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin kuwa la furay iyo waxyaalaha nafsaaniga ah ee ku dhaca ama saameynta ku reebo furniinka, saameynta ku reebo. Sidee horta qof walba xaq buu leeyahay, qof walba xaq buu leeyahay, rag iyo dumar. Qof walba meehe, noolo kasta xaq leh, noolo kasta meehe, geedahaas iyo bey-adu xaq bay leeyihiin, xuquuq bay dadka ku leeyihiin. Laakiin hadda waxaynu ka warramaynaa jaanib ama dhinaca gooniya oo ku saabsan insaanka qeyb ka mid a oo ah qeybta muhiimka. Qeybtee waaye? Qeybta waxa waaye dumarka. Walidaalika anu waxaan aaminsanahay, waana aragtidayda iyo waxyaalaha aan fiirfiiriyey oo aan goonida u leeyahay, waxaan aaminsanahay rag iyo dumar labadooda ayagoo xuquuq leh, haddana dumarka ayaa ugu xuquuq badan insaanka. Sideeduba dumarka ayaa ragga ka xaq badan oo ka xuquuq badan. U fiirsaade, iyadaa ka xuquuq badan. Marka xuquuqda inaynu ka warano waqti bay qaadanaysaa tirada, laakiin qodobada ugu muhiimsan oo dadka inta badan ay ku tuntaanay saa u jiiraan aysa raggu ixtiraamin ayaan rabaa inaan soo qaato, inta ugu muhiimsan wey. Laakiin xuquuqdeeda waa idiin sheegay. Haweeney sideedu xuquuqda ay leedahay, haweeney guud ahaan dhinac kastay noqoto, nooc kastay tahayba, xuquuqdeedu waa tiro badan tahay, soo koobna ma laha. Laakiin waxaynu ka warramaynaa midii xalaasha kuu noqotay, aada guursatay ee qolkaad la seexatay. Okay, taa markaad furtid xaq baa ka dhalanaya, howlaa imaanaya. Taas xuquuqdan ishaaraya iyo arrimaha nafsaaniga soo wajaha si aad u baratid gabar yahay adiga, xataa hadday soo arrinkan ku qabsan mustaqbalka aada dhihin muxuu waxaan igu dhacay, waxaana ma jiraan. Hadda marka xataa yani haddaada guursan shardi ma ahan in lagu furay yani, laakiin dumarku baa ka faa'iidaya. Laakiin qodobkaasi qodob qodob buu dhalay oo ka faa'iidaya. Gabadha aan weli guursan hadday u dhow guursato la furo oo dhibaatadii furniinkaas iyo waxyaalihii saameyn ku aysan u dhihin oo hadda ay ku xisaabtanto, aan rabaa inaan insha Allahu tacaala xuquuqdeedana ay ogaato, insha Allahu tacaala ay raadsato haddii fursaddu u saamaxdo, ama adduunyay ku helaysaa ama aakhiray ku helaysaa. Kolley xuquuqdeeda fakan mayso insha Allah haddii eebaheen idmo. Sideedaba xuquuq bay leeyihiin haweenka la furay, laakiin bulshadeenu waxay ku eegaan il xaqiraad ah oo bahdilaad ah. Midda kale a idiin sheegaya walaalayaal, furniinku waa xal haddii xalku uu suurto geli waayo. Hay u fiirsada hadde, furniinku waa xal haddii xalka uu suurto geli waayo. Ma ahan furniinku ceeb, bal mar buu ammaan yahay haddii cadaab haweeneyda lagu hayo. Furniinka inta layska ilaalin karo, layska ilaalin karo, layska ilaalin karo, layska laga warwareegi karo, ha laga warwareego. Ilaa aad buu yani waa god marka la gelayo, waa markii godadka dhan soo xirmeen. Furniinku marku waa xal, xalka kale markii la waayo, xal markii la waayo xal noqdaa. Waad fahamteen maamulaya. Marka gabar kastoo la furay macnaheedu ma ahan nolosheedii inay af xirantay. Wallahi baan ku dhaartay hadday bilow kuu tahay, maahan waxaa meelaha lala taagan yahay islaam wixii loo furay qabtaa iyo midaan guurkii baa ka daahay. Waxaas waa dheeldheesha bulshada iyo waxaa dadka meelaha taagan maalaayacniga iyo caqliga iyo diin toona aan ka turjumay. Haweeney haddii la furo macnaheedu maaha noloshaa isa soo xirtay maaha, bal hadday furfurmaysaa, haddaa taatika qaadanaysaa, haddaa waxaad qaadanaysaa tijaabo, haddaad fakeraysaa qoysku wuxuu yahay baad garanaysaa, furniinku wuxuu yahay baad garanaysaa, caruur la dhalo waxay yihiin baad haddaad fakeraysaa. Haddii guurkaas furniinkaas xataa adigu si ciyaar iskaga furtayoo dheeladu kaaga baxay, hadhow waa xasuusan, waxaa leedahay wallahi wax lagu ciyaari lahaa.
Cashar baad ka baranaysaa. Maahan furniinku afxirkii nolosha, waad ogaateen taasi. Sideedana waxaan dhihi karaa anigu zamankeennan iyo waktigan hadda aanu nool nahay, aqlabka dumarku la furay waa dulman yihiin. Dulmi baa lagu furay ama dulmi baa lagu qabay. Aqlabka dumarka la furay garoobada waa dulman yihiin, wallahi waa dulman yihiin, dhibaatay sheeganay, waa dulman yihiin aqlabka zamankan haddaynu nool nahay, waa kuwo la dulmiye wey. Laakiin waxaad ogaataan rag iyo dumarow, haweenaydu lagama maarmaan weeye inay hesho tiir ay ku tiirsato. Way iska saameyn badan tahay, caatifadeeda iska saraysa, haddii aan la kuran yahay waxyaalaha iska saameyn, noloshu waa iska dhib badan tahay, ayada laftigeeda dhinac dacfi u saaxiiba, miskiin iska. Marka way rabtaa waxay ku tiirsato, saa ugu dagiigto, ama walaal ha ahaado, ama aabba ha ahaado, ama nin qaba ha ahaado, ama wuxuu doonaa noqdo, ama kay dhashaba ha noqdo. Haweenaydu nin ay ku tiirsanaato, saa ugu tiirsanaato, dhabar u ahaada oo ixtiraama oo sharfa oo difaaca oo haddii alla kuurayo xaqeeda ilaaliya oo dheeraad siiya, iska daa xaqeeda dheeraad siiya, kama maaranto sideedaba. Okay, haweenaydan inay kama maaranto inay hesho nin ama qof ay cuskato xaaladaheeda culayska. Midda kale mid baan idiin sheegaya, sideeda marka la faraxsan yahay oo caadi la yahay oo wax la haysto, dee cidna isuma baahna, nin walba dantiisu haystaa, soo ma? Maalinta isku baahan yahay waa goortee? Waa goorta dhib ku imaado, waa goorta culays ku imaado, waa goorta ay noloshu ay wasakhowdo, waa goorta isbeddel ku imaado, goortaasaa laisu baahan yahay. Laakiin qof walba markuu faraxsan yahay waa faraxsan yahay, lacag haysta waa haystaa, caafimaad qaba waa caafi, qof uma baahna. Sida marka laisu baahan marka la baahan yahay wey. Marka waqtiyada culayskaa qof yani kala saara ama yani kala qayb qaato, riixa ama yani garab u noqda ka suuli mayso. Laakiin annaga waqtiyada dhibaatada uga faa'iidaysanaa, ka furaan dhahnaa bes. Subxaan Allah, wallahi dhib badan baa jira, allahu mustacaan. Laakiin cind Allahi tajtamicu alkhusuum. Marka haweenku xaq bay leeyihiin, xaq ma lehe, xuquuq bay leeyihiin tiradii ka badatay, waajibna ay tahay inaynu ka soo baxno. Nabiyullaahi Maxamed xajatulwadaac buu insaanka la hadlay, muslim oo keliya maaha, bini aadamka o dhan buu la hadlay, ina aadan oo dhan buu la hadlay insaan. Wuxuu yihi rasuulka ilahi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, ibni aadanow, muslim iyo hayru muslimow, ittaqu llaha fi nnisaa. Bulsho kasta waay, maaha muslim oo keliya. Hay, kuwa wax guursaday buuna gaar ahaan rasuulka la sii hadlayaa: ittaqu llaha fi nnisaa fa inakum akhadtumuuhunna biamaan illah. Waayo waxaad ku qaadatay waa ammaanka Ilaah. Marka ciyaar ma ahan, haddii dheeldheel ma ahan, bahdilaad ma ahan. Nin yow, haweeney habeenkaad meher ku xirtid, aqbaltu tidhi, haweeneydaa waxaa ku qaadatay biamaan illaah. Ilaahay baad ku qaadatay fasaxiisa, Ilaahay baad ku qaadatay ilaaladiisa iyo dhowritaankiisa. Rabbi waa kuu jeedaa. Marka Nabiyullaahi Maxamed saasuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan marka halkaa miisaanka halkaa waynunu saarnaa. Qofkaan ismiina aqoon, waa isbarateen, waa isfahanteen, Ilaahay baa isku, maxaad ku xalaalsatay? Maxaad ku xalaalsatay? Meel xataa waalidkeed inuu arka ama u gudba aysan u banaanayn. Biamaan illaahi, bikalimati illaahi, bidiin illaahi, biricaayat illaahi baad ku qaadatay. Soo ma aragtaan? Saasaad ku qaadatay haweeneydaas. Idan waa inaad ka fakertaa marka xuquuqaadkan iyo waajibaadkan ka imaanaya. Sideedu nimankana u sheegaya, dumarkana u sheegaya, furniinku waa guurka oo kale, wallahi waa guurka oo kale furniinku. War guurkaba xuquuqdiisa waa taqaanaan, waa la isguursanayaa, caruura la dhalaya, lagu leeyahay biila. War guurkaba xuquuq buu leeyahay, furniinkuna sidoo kale xuquuq buu leeyahay, xaq baa ka dhalanaya, waajibaad baa ka dhalanaya. Marka islaamku kuu banayn mayo, nin yahow, iska daa naf kale inaad dhibtid ama dulayso ama bahdishe, naftaada inaad bahdishid islaamku kuu banayn mayo. Naftaada inaad dishid ama cibaado xataa ka tan badan inaad saartid, iska daa arrimaha adduunyaan la ogolayn, arrimaha adduunyana ka sii xajir baa ka sii fogtahay. Waxaan la ogolayn naftaada in aad silcisid ama meelaha khatarta le aad gelisid. Waxaan la ogolayn naftaada inaad sun siisid, isceejisid, isqarxisid. Islaamku naftaada inaad ku tacadiduu kuu diiday. Fa kayfa naf kaloo adiga nolosha kula qaybsanaysa see ugu tacadinaysaa? See ugu tacadinaysaa? Arrintu arrin fudud ma ahan ama sahlan. Furniinku marka hore waa wax laga fiican yahay oo qaab daran, laakiin xal markii la waayo asagaa imaanaya. Walidalika xadiis waxaa ku timi, inkastoo daciif yahay, abqadu alxalaali ila Allahi aalaaq. Yani shay xalaala haddana Ilahay necib yahay wey.
Xalaashu Ilaahay ugu necib yahay xalaashu waxa weye waa furniin. Waa la fasaxay, laakiin goorma? Waa markii cududaar kale la waayey. Nabiyullaahi Maxamed baa wax furay, saxaabada Ilaahay baa, rasuulka Ilaahay baa wax furay, haween saxaabiyada la furay. Sida furiinku ma aha ceeb, laakiin mar haddii la isfahmi waayo in la sii wada noolaado oo nolosha laysku saamiyo la kari waaye, hala kala tago, yaan la isku dambaabin. Saas soo ma saas wey. Adiguna waxaad tidhahdaa Ilaahay nin iga fiican ha kuu sahlo, adiguna waxaad tidhahdaa Ilaahay haweeney iga fiican ha kuu sahlo. Ummaddu markay sidaasi ku nooshahay ayay bulsho dhismata noqonaysaa, laakiin kala aargoosi ku nool maya. Walaa tansawu alfadla baynahum. Ilahay wuxuu leeyahay dadkii isfurayoo noloshii ay soo qaadateen dhexdeen waxaa hilmaaminina. Haddiina wax isku cadaawtinimada iska daaya, xataa carruur hadday timaado arrintu waaba kasii weyn tahay, arrintu waa kasii dhib badan tahay. Macnaheeduna ma ahan haweeney kastoo la furay inay xun tahay sida dadku aaminsan yihiin, waa si khaldan. War haweeney baa nin iska furaysa ama nin baa furaya, dadku ayada u meysayaan, waxay leeyihiin garoob waxay loo furay qabtaa dhibay saasay ahay saasay. Rubamaa laga yaabaa haweeneydan waxa ay isku furtay ama ninka u furay ahay diinteeda say u badbaadsata. Waxaa laga yaabaa ninka inuu yahay taariku salaad bay sidaa iskaga furtay. Waxaa laga yaabaa ninaan xuquuqdeeda siinayn inuu yahay oo biilkii siinayn inuu yahay, inay sidaa iskaga furtay. Waxaa laga yaabaa nin haddii ay khamrada cabayo daraaga iska cunayo inuu yahay, sidaas dartiisna ay ku nacday. Haye, hadhow markuu ninka noocaasaa iskaga furto waxaa leeyahay islaan xun wey. Kan arki mayaan taariku salaadkan furay, midkaan ma arkayaan, isaga ceeb ma lahan wey, macnaa wixii xun baa xaawale bay aaminsan yihiin dadka. Taasna waa jahli iyo qallafsanaan iyo ad adayg. Marka taas horta waa inaynu meel isla wada dhigna walaalayaal. Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama, dulmigu waa mugdiyaal qiyaamo. Dulmiga haween laga galan halis wey, waa kasii daran yahay. Idan taas haddaad fahamtay oo aad ogaatay oo qodobkaas aad ila garatay, maxaad ila garatay? Furiinku mararka qaarkood ceeb ma noqdo. Furiinku wuxuu imaadaa markii xal la waayo, laisfahmi kari waayo. Walaalle, gabadhaani waad guursatay, say kaaga farxiso oga farxisid, waa la kari waayey. Nin walba safaaradiisa ha qaato, yani rusqadii laiskugu imaadana ha la kala qaato. Xuquuq baa dhalanaysa marka xuquuqdaa gabadheeda gabadhaasi. Ujeedkayga waa qodobkaas. Marka xuquuqdaasi gabadha sii. Xuquuqda maxaa ka mid a marka ay leeyihiin weyneyda la furay? Xuquuqday leedahay waa maxay? Xuquuqday leedahay waa maxay? Sirteeda inaad qaraysid. Nimanka qaarkood waa ibtilo, markuu haweeneydii furo iyadoo ka sheekeynaya, balaayay ahayd, saasay ahayd, wargadaa taa igu soo qaaday, Ilaahay ceebtada ha asto, Ilaahay igu soo qaadan bile. Maya, saas looma ma aha saas. Ceebteeda qari, ha ka hadli, xuquuqday kugu leedahay wey, ha ka taana taanayn. Sidoo kalena gabadhu kuwa waxaa jira markii ninku furo ka taana taanay, kii soo maaha saasuu ahaa, way ka sheekeynaysaa arrimihii khusuusiyaadka isaga iyada dhex maray ka sheekeynaysaa, asagii uu ka sheekeyn looma baahna. Mar haddaad isfurteen waad isfurteen, xalaal baa kuwada joogteen, xalaal baad ku kala tagteen, waa isfahmi weydeen, khalaas. Nin walbow nin meesha Ilaahay ka siiya irsaaqada waa ka siinaya. Wain yatafaraqa yuqni Allahu kula min sacati. Hadday labadooda kala tagaan, Rabbi wuxuu yidhi mid walba geesiisa Ilaahay fadligiisa ka siinaya oo ka hodatinimanaya. Marka waxaad aragtay oo haweeneyda aad ku aragtay, walow ceebba ha ahaadeen, wixii khusuusiyaadka wada lahaydeen ha ka sheekayn, hana ka hadlin. Waa xaq ay kugu leedahay haweeneyda ay leedahay la furay. Waxaa kale haweeneyda markii la furo xuquuqda ka mid a meher. Ma aragtay nin meher bixinaya weli? Waa naadir, Ilaahay intuu naxariistay oo xafaansiiyey mooyaane, waa naadir nin inuu meher bixiyo. Subxaanaka yaa Rabbi. Rubama waxa laga yaaba qaarkood intay haweeneyda dhibaan ay dhahaan meherkaada ka tanaasul, saan kuu furo, waraaqda aad u heshay. Yaa Ilaahay, saasan looma baahna. Furiinkaani calaf baa idin kala geeyey, waa idin fahmid, waa kala tagteen, xuquuq bay leedahay. Meherkeeda si hadday isku cafi, si waxaad ku xalaalsatay ayadaa iskale si. Haddaada awoodin intaa iyo cafid, intaasaan awooday ama iga sugdhe, ismuuji nin xuquuqda ka soo baxay inaad tahay. Inaad yani, laakiin meherka kaala iga qaado adigu, kuwa aan lii sheegay wal fiirsa ku dhahay, kaala adigu iga qaad. Iyo haddii alla kuuran yahay, hadda ninka lacag waa haystaa, maaha nin faqiira, nima waa haystaa lacag, kaala iga qaad uu leeyahay. Ka waran adigaadan tukanaya, salaada tukanayni, laakiin xaaskaada aadan meherka siin, hadday qiyaamo salaadaada kaa qaadata ka war, iyo soomkaada iyo xajkaada iyo diintaada oo dhan qaadatay, cibaadaadkaada ka war. Ilaa qofka dulmi maanta aad ka geysatay aakhiru kaaga goosanaya salaadii iyo soomkii iyo xajkii. Dadku inay fahmaan baa la doonaya taas.
Ma ahan qofkaan iska riixiyo, qofkan ka argooso, hawshu ma taagna. Hawshu waa xuquuq lagugu leeyahay iyo xuquuq la leeyahay. Hawshu qiyaama soo socoto, la xisaabtamaya. Hawshu intaan ka fekerayna way ka xel dheer tahay. Meherkeeda siiya, Ilaahay baa u waajib yeelay. Ilahayna wuxuu yihi: Waatuu saduqaatihinna nixlatan. Waajib weeye, Rabbi buu leeyahay, nixla waajib weeye, meherkooda siiye. Walidaalika haweeneyda xataa marka la aroosi xaq bay u leedahay, taaban maysa ilaa meherka halkay siisid, xaq bay u leedahay. Inkastoo caadooyinkeena qaarkood ay aaminsan yihin haddii haweeneyda meherka loo soo hormay inay furan tahay ka dhigan tahay, taasna ma ahan. Haweeney meherkeeda ama ha dib dhigato ama ha soo hormarsato, ayadaa xaq u leh. Aabaheedna lama lahan, hooyadeed lama lahan, walaalkeedna ma lahan, ninkuna ma lahan. Ayadaa iskale, wax ayadaa iskale. Ayada marka waxaad dhihi kartaa: intaa iyo cafi, intaana awooda, intaan sande sans macnaha ka ismuuji. Ilaahay wuu kuu jeedayo qof xuquuqda iska ilaalinaya inaad tahay. Ismuuji. Marka taas aad muujisid, maxaad noqonaysaa? Hataa qofka, xataa haweeneyda xataa aad furtay, wallahi inta kaa naxda leen waa iska qaada iska ama intaa isi bes. Qur-aanka haddaad u fiirsatid, Suurat Lbaqara, Rabbigan wuxuu ka warramay haweeneyda markii la furo in la siiyo meherkeeda. Wuxuu ka warramay dheeraad in loogu daro meherkaadi. Waa kana tusaale oo kale, magaalo aan magaaladan ahayn bay kasoo jeedaa, yacni wadan ama magaalo kaa fog oo kale. Marka reerahoodii xaggaysa, marka reerahoodii aadaysa, marka meherkeedi waa siisay, waa lacagtaada, waa tana u tirisay meherkeedi, ama xoolaa nool ha aadan ama lacagaad oo tirisay. Kadibna lacag kale aad ugu dartay oo jidmar ah intay sii socota. Inta Qur-aanka intaas uu sheegay uga wata, wallah iska daa iyada meherkeeda inaa cuntida, meherkeeda inaa wax ugu dartid oo jidmeer ah oo ay kusii meel gaarto oo ay maalmaha ay nolosha la qabsanaysaa ay kusii noolnoolaato ugu sii dartid buu Ilaahay ku leeyahay jala jalaalu. Marka in taa in la fahmana waa muhiim. Waa malcuun nin haweeney xaqdarro uga qaatay meherkeedii oo aan siin, waana lacdanaya. Wa min asbaabi cadaabi alqabri ayayna ka mid tahay. Xuquuqda haweeney la furo waxaa ka mid a guriga inaada ka saarin. Waa ku furaynaa guriga, anaa iskale, iga bax, maya. Haweeneyna xaaraan bay ka tahay inay tiraahdaa iyaduna mar haddii la furo maxaa ii yaalla, alaabteeda ay urursato, maya. Ilaahay wuxuu waajib yeelay haweeneyda la furo guriga lagu furay inay joogto inta ay ciddada baxayso. Gaar ahaan haweeneyda rajciya la soo ceshan karo, dalqaday waxaarsan yihiin. Marka waxaan wax Ilaahay waajib yeelay waaye, qofna ku xumee ma ahan, qofna ku qosli ma aha, wax Ilaahay waajib yeelay. Gurigii lagugu furay waa inaad joogtaa inta ciddadu dhammaanayso. Ninkuna xaquma lahan, Ilaahayna amar buu ku siiyey inuusan ka saarin, ilaa haddii ay dee edab darro iyo xumaan kale iyo balaayo kale iyo ay la timaado qaanuunka ka baxsan mooyaane, lama ogola. Walidaalika Ilaahay tabaaraka watacala u fiirsada hadda, subxaan Allah, Rabbi wuxuu leeyahay haweeneyda xataa dalqadda, ilaa Ibliiska dadka isku tiri kara mararka qaarkood intay waxyaalo badan sameeya. Rabbi wuxuu leeyahay xataa haddii yani muddo waxaa laga yaaba inay isbedeshid, marka waa isxanaajiseen, waryaa ifuriya, ana waa ku furay, waxoogaa shaydaan. Laakiin haddii guriga sii joogto, asagiina adaa la raba, ninka isagoo la raba inuu guriga ka baxo, laakiin uu imaado, ciyaalka biilka u keeno, lays arko xoogaa, in lassoo xasuusto, dhaho isla hooyada caruurtayda, hooyada. Marka waxyaala nasqiga shaydaaniga ahaa ee kala geeyey uu meesha ka baxo, laysku soo noqdo. Lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amran buu Ilahay fi suurati Talaaq. Marka guriga lama ogola inaad ka baxo, waa dambaabtay haddaad guriga ka baxday, asagona dulkaa saro waa sidoo kale. Xuquuqda haweeney la furo waxaa ka mid ah xanaaneynta caruurta, ayadaa iska leh, gaar ahaan haddayba 7 sano ka hooseeyaan, ayadaa iska leh. Ma ahan caruurta qaarkood waxay dhahaan caruurta isku furo, caruurtayda igu soo wareeji, waan ku furayaa. Dadkan dadka iskugu dhawaaway oo Ilaahay dhar ku tilmaamay, cadabtinimo iyo intaas wax la eg inay iskula imaadaan lama ogola. Idan caruurta xanaanada ayadaa iska leh haweeneyda. Laakiin barnaamijkan soo wado inkastoo gooni uga hadli doono insha Allahu tacaala, haweeneyda lagu xiro caruurta inay soo wareejiso dalqadeedana barnaamijkan uga hadli doona insha Allah. Haddii lagu yihahdo ninku intuu rabo inuu ku furo ama inuu yani ka tagtay rabtay, ku yihahdo caruurta igu soo wareejiso dalqadaad ma rabtay? Haa, caruurta igu soo wareeji, maxaa samaynaysaa? Insha Allahu tacala waxba ka hor dhicmaya, barnaamijkan soo wada wey beerka la iska xaqiiji doona insha Allahu tacala. Wax meeshaani cid beenbeen loo sheegaya malahan iyo waxa waxba ka jirin. Marka looma baahnay taasi inuu ka bixiyo ama caruurtiisa, caruurteeda xadaanadeeda ka bixiyo. Hooyana caruurteeda looma dhaamay, iskaga tag. Dad waxba ku tari jira oo iskaga dheef hooyada. Markaas haddii hooyada laakiin xanaano aysa inay caruur xanaanaysa aysan u qalmin dhibaat waxyaala haysta daraadiis, waxaa iskale xanaanada hooyadeed caruurta eedado, ayeydood oo ah dhinaca hooyada, ma aha dhinaca aabbaha. Walidaalika culimadu waxay yidhahdaan mar walba dhinaca hooyada dadka ka socda oo arxan fiican ilmaha, dhinaca aabbaha maaha. Eedaiyo waa masiibo, kuwaasi looma galo.
Habaryar laakiin mansilatul um rasuulku tilmaamay, booska hooyanimay joogtaa. Marka habaryar iyo ayeydii hooye iyo haddii hooyadu xanaana iyo waxba ama ay ka tagtay ama ka mashquultay, kuwaasa iskale bay culummadu dhexe, maasha Allah. Marka mar walba halkaasa wax xadaanad fiican. Marka dadkan isqallajinayo, Rabbigiin ka cabsada. Ninkana xaq uma lahan xaaskiisa inuu furo sabab la'aan. Nimanka qaar waxaa jira markay islaantan guursadaan dhadhamiyaan, furaan, taa tagaan, dhadhamiyaan, furaan. Kaasna waa mid malcuuna. Xadiis xoogaa dacfi ku jira oo la tilmaamay wuxuu tilmaamayaa Ilaahay wuu nacladay ragga dhadhamiska badan. Oo fiirsada xadiiskaas, Ilaahay waa nacladay ragga dhadhamiska badan. Macnaha tan dhadhami ka bood, tan dhadhami ka bood, tan sii dhadhami ka bood, waa malcuun. Malcuun waa maxay? Waa mid takooran oo Ilahay xaggiisa ka takooran oo nacladay ku dhacday, nacladay ku dhacday, naxariista Ilahay laga fogay adduun iyo aakhiro. U fiirsadaad ninka dhadhamiska badan maantoo dhan islaamaas ku mamaya, tan fur, tan fur, tan guurso, tan dhadhami, tan jabso, tan ka tag, waa mid nacladan. Taana looma baahna. Maqsuudkii guurkana maba ahanba iyo adduunyadan iyo nasligan siduu ku socon lahaa. Marka xuquuqda in laga soo baxaa la doonaya. Waa in badan xuquuqda ka midan waa garanaynaa, laakiin waa iska indhitiraynaa ama qofkan ku xume. Inta badanna haweenku ninka furo kama aarsadaan ilaa dhibaato hadduu geysta mooyaane, laakiin ninku xaaska waa ka aarsadaan haddaysa iyadu rabin, dhibaato u sameeya, dhibaato u sameeya. Taasna looma baahna. Meesha hadday carruur imaadaan waa musiiba. Carruurtiinaan cuqdad baa ku dhalanaysa, labadiina waa idin naclayaan, waa idin nacayaan. Kadibna carruur waxay noqonayaan fawda ah, waxba baran oo meelaha wareego tuuga wixii. Marka uma baahna. Waxayba ka sii daran haday carruur meesha joogaanba, gurigan baabaaya, saameynta ugu badan carruurtaanay ku dhacaysa. Labadiinaan iscayrsanaya walba qooqo meesha keenay de maxay iga raallinaba maxay keenayaan? Laakiin carruurtaasaa baaba'aysa, saameyn caqliyeen iyo saameyn adduun meel kasta ku saameynaysa. Gaar ahaan hadduu odag ugu sii taro cadowtinimo hooyadu u qaado carruurtaa lahayd, waa musiiba. Hadhowna iyadu hadday mid wanaagsan ahaa Ilahay unaxariistay, isagana waxay aabihiin waa idan daya saas uu sameeyey. Marka dagaal bay ku wada jirayaan har iyo habeen, dagaalaan dhammaan iyo israac bay ku wada haddii Alla kuriga ku jiraan. Subxaanaka yaa Rabbi. Haweeneyda la furo fakar baa soo wajaha. Arrimahan aan sheegi doono ayaan soo wada, haddii qaarkiin aad aragteenna way la wadaagi kartaan oo iisoo qori kartaan commentiga emailka. Bal in yani cilmi baaris xagga yani arrimaha lagu sameeyey ayaana tilmaantay. Marka waa ila wadaagi kartaan ilaa wixii qaarkiin baa laga yaaba inaa aragteen. Haweeneyda garoobka dhibaatay nafsaaniya soo wajahda, gaar ahaan waxay samaysaa aakhirka habeenkii, meesha saacadaha ugu dambeeya keligeed iyadoo ah waxaanay samaysaa. Bal haweeney lasoo furo, dulmi lagu soo furay, waxyaalahan hadday aragtay waa run iyo qaarkaasaa run iyo qaarkaasaa been, way dhihi kartaa xaq, ilaa waa daraase ama cilmi baaris bashar iyo bini aadan qaaday. Marka waxyaala badan baa iskaga jiri karaa. Haweeneydu marka waxay samaysaa sire kala duwan. Haweeneyda la furo weeye habeenka aakhirkiisa weliba saas ayay ku kacdaa. Laakiin haweenka la furo inta badan aqlabkoodu xaalaad xanuuno ah oo nafsaaniya ku dhaca. Maxaa ka mid ah xaalaadkaas? Marka waxay keenayaan in haweeneyda dhaqamo lala yaabay ay la timaado iyo isbedelo. Xaalaadka nafsaaniga ee haysta ayaa yani sababaya. Maxaa ka mid ah xaalaadkaas? Inay ka oydo oo ka ilmayso wixii tegay. Waa laga yaabaa inay jiraan. Ma ahan inay u oydo wixii tegay, ma ahan, kama warramayo, ama ninay jeclayd ay ka ooyeyso ma ahan. Waxay ka ooyeysaa, ka murugaysantaha wixii tegay. Waxay dhahaysaa: "Maxaa ninkan kuu geeyey? Maalinkan ninkan guursanaysa waa khaldantay, maalinkaa saa yeelaysa waa khaldantay." Oohin ay ka ooyeyso waxay soo martay ayay bilaabaysaa habeenka, iyadoo carruurteeda ka qarinaysa, dadka guriga jooga ka qarinaysa, keligeed baa meel gelaysa. Marka xasuus hore ayay ka sheekaysanaysaa. Yani wax tegay ooma ooyeysa, way ka ooyeysaa, way ka murugoonaysaa haweeneyda la furo. Waana waqtiga aanu tilmaanay, waa macquul inay jiri karaan. Waxaa ka mid a soo jeedka, inay haweeneyda la furay kusoo jeedo qol yar oo mugdi ah intay gasho oo ka fog hadal iyo dad iyo caruur iyo mashquul ka fog. Qol yaray gelaysaa, waa soo xiranaysa. Waa soo jeed, waxay haysa lama arko, waa iska soo jeedaa, waxba usu sawirmaya, halkaasi ku xiranta, qolkaasi soo xirantay, caruurtii waa iska jiifaan, Dadkii waa iska jifaan, nin walba dantiisu haystaa, waa iska wada qosqoslayaan ayada, laakiin wax badan baa isu sawirmaya. Halka qolku waa leyrku waa dansan yahay, waa mugdi, waa fikeraysaa, halkaasi ku jirta, halkaasi kusoo jeedaa, ku dhafraysaa. Waxay ku dhafraysana ma jiraan, waa un fakir. Haweeneyda garoobka xaaladaha nafsaaniga ee cilada ay soo wajaha wey. Insha Allahu tacaala Ilahayna ka saaro. Waxaa ka mid ah inay ku fikirto aargoosi, ninkiina ka aargoosato furay, gaar ahaan haweeney lasoo dulmiyey, lagu soo tuntay, xuquuqdeedii la baabi'iyey. Ninkaani markuu la noolaa bahdili jiray, laga yaaba inuu garaaci jiray, caayi jiray, irsaaqada ku dhibi jiray, biilka warwareejin jiray. Ninka hadduu soo rafaadiyey, ninkii haweeneydaan furay ama iska furtay hadduu soo rafaadiyey, habeenkii saqda dhexe, akhirka habeenkii, saacadaha ugu dambeeya intay meel fadhiisatay waa fakeraysaa inay ka argoosato. Maxaa ku samaysaa? Waa fakeri. Gaar ahaan haweeneyda dulmiga lagu soo sameeyey, furiinkuna dulmi ahaa laftirkiisuba ahe, taasna waa masaa'ib kale. Waxaa laga yaabaa haweeneydan la furay inay xirato dharkii hurdada. Dharkii hurdada inay xirtaa macquula. See u xiranaysaa? Waxay leedahay: "Alleela, waxba ma dhicin, waxba ma dhicin, irsaaqadaadii waa soo socotaa, waxba ma dhicin, istaji." Halkaa maxay ka raadinaysaa? Kalsooni nafeed, dhibka lagu sameeyey inuusan saameyn. Marka haweeney nolosheeda caadiga ah nool bay matalaysaa, dharkii hurdada iska xiranaysaa ee caadiga, kaanamaa nin inuu qabo oo kale bay iska xiranaysaa, way ku seexanaysaa. Maxay ka fekeraysaa? Inuusan saameyn dhibkan iyo waxyaalahan maskaxdeeda ku wareegaya inuusan saameyn. Marka kalsooni nafeed bay dareemaysaa, dhexda xira bay leedahay, caadi iska dhe, wax ma jiraan, nolol bay ka raadinaysaa, kaanamaa inaysan waxba dhicin bay kasoo qaadaysaa. Taana waa way sameeyaan inay kalsoonida sii siyaasato. Waxaa kaloo ka mid ah inay ku fakerto haweeneyda la furo inay daawo cunto, daawadaasoo ka fududaysa ama ka yaraysa dhibka haysta iyo fikirka haysta, ayadoon dhakhtar la tashan. Daawo iska soo qaadanaysa, way maqashay ama gabar kalaa u sheegtay oo ayada laftigeeda la furay oo dhibkaa ku dhacay, na daawada laq bay tiri. Ila Soomaalidana inta badan waa ognahay, war daawadaa cun iyo daawada anaa ku ficnaaday adigu cun iyo waa laga yaaba inay dhahaan. Qofku isku jir ma ahan, isku dhiig ma ahan, isku dheecaan ma ahan. Marka qofkan daawo ku caafimaaday kaa inuu ku xanuunsada laga yaaba, lakin Soomaalida iyaga dhammaanteen anaga isku dhakhtara, daawadanaa ku fiicnaaday iska cun, war kanaan ku caafimaaday daldal baa laleeyahay. Marka gabar inay soo marka daawo inay cuntaa laga yaabaa, dhakhtar iyadoon la tashan, daawadaas is leedahay fikirka iyo stresskana kaa fududayso. Waa haweeneyda la furay waxay samayso ee miskiinta ah ee lagu xadgudbay, laga yaabo ee la dulmiyey, laga yaabo dulmiga loogu si caruurtii laga qaatay oo laga xaday, dhibaato kala haysato. Lianna haweeneydan waxaanoo dhan waxay uga fakaraysaa rubamaa laga yaabaa caruurtii in laga qaatay, rubamaa laga yaabaa caruurtii in lagu soo dayriyey, meelay biil iyo kire ka keentay waxbarashana aysa haysan. Way fikirin wallahi, soo ma stress bay qaadaysaa wallahi. Marka wax walbay ku fakerin inay argoosato, kaniin ama cunto ama wax kale maxay sameeyaan. Rubamaa qaarkood waxa laga yaabaa inay xaaraan sameeyaan. Maxay soo sameynaya? Laanna miskiinta waa la furay, waxa ma haysato, waxay meel haysato gurigii waa kana. Wuxuu yidhi: "Hoy, waa is furnay, biil dambe kaa bixin mayo, kiri dambe kaa bixin mayo, adigii caruurtaada is yaqaana, fantashiru fil ard." Halkaas waa aadaya, meelahaasuu iska wareegaya, naago kale cayrsanaya. Haye, marka maxay samaynaysaa? Inay xaaraan sameyn, inay nin kale iska barato oo iska shukaansato, weligeed aysa guursan, lacagta ka daldasho, sida ayagu qaarkood dhaheen dee, ee ka daldasho oo ninba aamininba been been u sheegto, asaguna iska imaado, yani xiriir foolxo meesha ka dhaco. Ha stresskan iyo masaa'ibkaana keenay, ismaba taxakumi kartaba. Waa miskiin noloshii u aragta mugdi inay ku socoto, godna ka dhici doonto. Ilaahay hohiliyo inta dulman iyo inta laga gardaran yahay, Ilaahayna ha siiya caafimaad inta xanuunsan. Dadkeennana waxaa ku yar dadka ku takhasusay cilmiga la yiraahdo cilmu nafsiga, waayo xanuuno badan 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 baa dadkeenna haysta. Xanuunadaasi kuwa dhakhtar iyo daawo ma ahan iyo irbado loo qorayo ama haddii Alla kuuriyo jin laga saarayo ma ahan iyo sixir u haysta. Xaalad nafsaaniya iska haysa oo nolosha gabadhacaysa ay ku reebtay. Marka wuxuu u baahan yahay qofkaasi khabiir xagga yani ku takhasusay cilmu nafsiga oo la taliya qofkan oo qalbiga u dhisa oo yani jihooyin kala duwan oo daaqada nolosha uga fura, wax badan u rabaa. Laakiin annaga ma cilmigaasi maba naqaanaba, inteenaba maba Soomaaliya kuma taqa, dadka ugu cilmi yara cilmigaasi jahliga kasana ku sugana. Markaasa dadkeena xaalaadka nafsaanigaba asiibay. Markaasa hadha waxa leeyahay mataqaanaa, hee, Islaantaa malaria haysa, xagee malaria ka haysa? Jin baa haya, sixir baa haya, balaa il baa haysa, ma aha. Waa xaalad nafsaaniya u baahan cilmigeeda anagu, laakiin aan ka gaabinay. Maadooyin lagu qaato ma jiraan jaamacadaha, xataa dadkeena laguma qaato, waa iska yaryihi, naadir. Marka Ilaahay baanu tawfiiqda weydiisanaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan sheegay wixii khaladana dee nafsi iyo shaydaanka ka imaadeen, Ilahayna iska yacfi. Waxaa saxana Allaha ee tabaaraka watacaala nagu anfaco. Meelaad joogtaan baa Allah idan xafido. Darsigayga halkaas ayaan ku joojisinayaa. Waa inoo duruusteena soo socota oo howlaha bulshada ka waramaya. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay dhahaan haween arrimaha haween ku tacalluqaad ka soo ka hadasha ama dee adigu bal adaa qofkaasaan su-aashaa weydiinaya. Waxaan leeyahay, bal wax rag aan oga hadlay ii sheega, ilmaadare aan ka hadlayaa. Dhibaato rag haysata bal ii sheega aan ka hadlay oo lagu hayo, aan dhehe raggow xaqiina wakaasaa dhacsada, war dumar aan bal ka hadlay, bal ii sheega. Inta sanada aan maqlayo rag baan laga hadlaya xuquuqdooda la sheegay. Marka intaa ku filnaato, Allah ku anfaco intaas, intaa usoo firaaqooyin usoo noqon doono insha Allah. Casharkaygan xaq rag baan ka hadlaya, leanna qofku markaad tiraahdid war dulmiga iska daa, waad u hiiliso, xaqiisaad u sheegtay. Ma ahan casharku inuu dumar ku kooban yahay. Marka dumar aan ka hadlayo, ragna waa ku hoos jiraan. Rag markaan ka hadlayo, dumarna waa ku hoos jiraan. Marka yaan la kala saarin, waayo xuquuqdu waa sidaan, way isku jiraan. Marka yaan la kala saarin. Inta badan garaadkeena inaynu waasicino keliya unu baahannahay, deg degana iska dayno, sabirna yeelano, fursadna siino waqtiga iyo ka faa'iidaysiga. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.